Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kedisa u booqday suuqa weyn ee faras magaalaha caasimadda Hargeysa, isagoo madaxweynuhu dul istaagay qaar ka mida sariiflayaasha ka ganacsada bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu u kuurgeliyey isku-beddelka lacagaha qalaad iyo shilinka lacagta Somaliland, iyo si uu u hubiyo qorshayaasha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu wado ee uu kula dagaalamayo sixir bararka, si bulshada Somaliland horumar nololeed ay ugu tallaabsadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi goobaha uu booqday mid mid ayuu ugu dul istaagay, waxaana warbixinno kala duwan madasha ku siiyey sariflayaal ka ganacsada isku-beddelka lacagaha qalaad, waxaanay ka warrameen muwaadiniintani ganacsiga suuqa iyo halka uu maanta marayo.
Sarifku wuu fiican yahay. Haye, 30 baa la bixinayaa tii hore, tii dambana 40 baa la qabanaya. Haa, qolada si wanaagsan baanu la shaqayna. Waxay soo dhigaan uun baanu qaadanaa. Moobilka subaxii noogu soo dhigaan ayuu baanu qaadanaa.
Waxaanu leenahay doolarku hadduu jabay, muceeshadana ummadda ha loo jabiyo, waayo doolarku wuu jabay, wuu jaban yahay. Waxa weeyaan muceeshadiina dadka in loo jabiyo yaa oo muceeshadiiyo doolarkii la isla simo.
Halkuu lacagta doolarku maraysaa iyo kaashka isku
Maanta isku beddelku doolarku wuxuu marayaa 840 baanu bixinaa, 50-na waanu qabanaya.
Dadweynaha ku sugan faras magaalaha caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay jawi farxadeed, waxaanay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin in madaxweynuhu uu ku soo booqdo suuqii ay ka ganacsanayeen, si uu u indhaindheeyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ganacsada suuqan ka howlgasha.